Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaranka ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta Muqdisho ka daafuray shirka dib u eegista tallaabooyinka ka hortagga leexsashada gargaarka oo ay soo qaban qaabisay hay'adda Sodma. Shirkan waxaa ka qayb galay guddiga arrimaha gudaha ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada iyo maamulka Khaatumo, madax ka socotay gobolka Banaadir iyo hay'ado caalami ah iyo ururo ka shaqeeya arrimaha bini'aadanimada. Shirkan waxaa lagu soo bandhigay warbixinno la xiriira arrimaha gargaarka, tallaabooyin la qaaday oo marka la eego hay'adda Sodma iyo wasaaradaha gargaarka ee dowlad goboleedyada ay iska kaashadeen tallaabooyin looga hortagay leexsashada gargaarka bini'aadanimo. Cabduqaadir Shariif Shiiquna oo ah la taliye sare kana tirsan hay'adda maareynta masiibooyinka qaranka ee Sodma, arrimaha ka hortagga leexsashada gargaarkana qaabilsan, ayaa ka warbixiyey ujeedka shirkan iyo qodobada looga hadlay.
Runtii waxa waaye doodo dheer iyo aragtiyo ayaa halkaas lagu kala qaatay. Sidoo kalena waxa waaye hay'adda Sodma waxa waaye xafiiska u qaabilsan ka hortagga leexsashada arrimaha gargaarka bini'aadminimo, ayadoo waxa waaye iyo dowladaha xubnaha ka ahba dhammaantooda waxaanu halkaas ay ku soo bandhigeen mid walba tallaabooyinka la qaaday, waxyaabihii qabsoomay, caqabadaha lagala kulmay iyo mustaqbalka waxa la hiigsanayo. Marka runtii kulanku si fiican ayuu noogu soo dhammaaday, iyadoo marka talooyin midaysanna iyo go'aamo midaysan lagu qaatay oo ah in la mideeyo howlaha iyo dadaalada min heer dowlad goboleed ilaa iyo heer federaalba, guddiyo isku xiran oo si joogta u wada shaqeeya, islamarkaana waxa waaye ururada ka shaqeeya arrimaha samafalka heer caalami iyo heer iyo heer maxalliba in la mideeyo, lagu daro marka dadaaladaas socda. Runtii waa kulan wuxuu ahaa miro dhal ah, loona baahnaa, isla markaasna u baahan in la xoojiyo, la badiyo kulamada noocan oo kale ah, sababtoo ah waxaa lagu kala warqaadanayay maadaama ujeeddooyinka iyo hadafka guud ee la wadilaya uu yahay mid midaysan oo ah in waxa waaye la xaqiijiyo in gargaarka bini'aadminimo la gaarsiiyo dadkii loogu talagalay, iyadoo marka laga hortagaayo, iyadoo laga hortagaayana arrimaha leexsashada gargaarka bini'aadminimo. Marka in la mideeyo cududii, afkaartii iyo tallaabooyinkii looga hortagayo arrimahaas runtii.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga arrimaha gudaha iyo amniga ee baarlamaanka federaalka, Xildhibaan Nuur Axmed Diiriye, ayaa bogaadiyey shaqada ay bulshada u hayso hay'adda Sodma.
Annaga ka baarlamaan ahaan waa runtii arrintani shirkan oo kale aad baan ugu faraxsannahay, arrimahan oo kalena waa danaynaa. Golaha shacabka dhibaatooyinkii la soo maray oo dalku uu soo maray waa u mahadcelinayaa runtii hay'adaha iyo dowladaha ka qayb qaatay intaba aad baan ugu mahadcelinaynaa. Dadka maamulay oo ama ha ahaadeen oo dowlad goboleedyo, dowladda dhexe oo wakiil uu oga yahay guddoomiye Maxamuud oo Sodma hogaaminayana, ayagana waa u mahadcelinaynaa habka ay u maareeyeen arrimihii, ama fatahaad ha noqoto ama abaarihii ha noqoto, siday u maareeyeen ayagana waan uga mahadcelinaynaa.
Xubno ka mid ah culimada Soomaaliyeed iyo rugta ganacsiga iyo warshadaha dhankooda shirkan ayay qayb ka ahaayeen doorka dhanka ganacsatada iyo culimada ayna ka hadleen.
Waxa dhabta ah ee laga doonaayo iyo buurta la rabo in la jeera waa in dadkaas liita loo gudbo oo la badbaadiyo. Marka runtii hay'adda Sodma waxay u dhigan tahay maanta mujtamaca Soomaaliya oo la rabo iyo dowladda Soomaaliyeed iyo ciddii garab siinaysa buurtaas in la jiiro. Waxaa weeye in hay'addan oo kaleeto aada loo xoojiyo, maaragtay, si dadkaas loogu dhaadhaco oo wax loogu qabto azamaadka iyo dhibaatooyinka ay lasoo darsayaan. Okay, dhinacaas markaan kasoo tagno ahmiyadda ay leedahay, dhinaca khataraha, haddii waxyaabaha loogu talagalay dadkaas oo loo qoondeeyey la leexsado ama dadka qaarkood hunguri uu ka galo ee ay cunaan, maxaa ku dhacaya? Ilaa shan dhibaato ayaa diintu sheegtay oo wada khatar ah. Midda koowaad, horta qofta dhibaatadu ay yacni gaartay intaan la gaarin kan xoolaha leexsanaya oo masaakiintaas waxa ay leeyihiin oo ayaga la raba in lagu badbaadiyo nafci ka dayaaya oo qaadanaya, Ilaahay cuqubo ayuu ku ridaa subxaana wa tacaala. Khatar way arrintaas.
Runtii tillaabooyinka hadda ay qabatay hay'adda uu hogaaminayaana waa tillaabooyin muuqda oo bulshada wax badan u taray. Waa boorinaynaa waana bogaadinaynaa runtii inta ay qabteen. Annaga marka waxaan rabnaa inaan idhaahno waxaanu ka mid nahay Sodma, Sodmana waxay ka mid tahay ganacsatada. Waxaanu rabnaa inaanu wax allaala wixii gacan ahoo.
Looga baahdo bulshada qaybta qaybaha ganacsatada inaanu maxaa ku baraarujino. Hay-adda Sodmana waxa ay qabatay wax muuqda weeye.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.